Waxaa jirtay inanka la yidhahdo Maxamed Wardi inaan ka joojiyey shaqada sababo shaqo iyo howlo xafiis awgeed oo ay ka maarmi weyday inaan shaqada ka joojiyo markaan dhinac walba ka eegay. Waxaa dhacday markiiba inankaasi waraaqdii intuu qaaday ayuu social mediaha geeyey. Wuxuu ku isticmaalay mucaaradad, magaranaysa, cadaawad isu beddeshay, qabyaalad, reera kicin. Simbali qof shaqaalo ahoo madaxiisii ama mas'uuli ka sarreeyey uu shaqada ka joojiyey, oo hadduu dembi yeeshana dembi lagu qaadi lahaa, hadduu waayana de lagu waayana de lagu waayi lahaayo, magaranaysa, in fact gartiisa marba la eegi lahaaba. Waxaa la gaarsiiyey heerkii u dambeeyey ee aan abad la gaarsiiyo, magaranaysa, in fact qof shaqaalaha. Waxa noqotay wax runtii lala yaabo. Magaranaysa, anagu wax tallaaba maanaan ka qaadin, lamana yoyootmin dadka waxaa ka, magaranaysa, in fact dee ka shaqaynayoon garanayno nooca yihiin, fahamtay, oo dad yihiin runtii dad mucaaradada ee ka fahmay qalad oo u qaatay cadaawad iyo, magaranaysa, wax dadka lagu kala fogeeyo. Inankaas waa inanka sirtii xafiiska halkaa dhigay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, waxaan ka mid ahay shaqaalaha Berbera. Ninkaa isuduwaha hadlay aad baan u ixtiraamayaa, waxyaabo badan buu igu eedeeyey isuduwuhu. Halkan waxaan ka caddeynayaa inaanay horta waxyaabaha uu igu eedeeyey waxyaabo dee jira inaan halkan aniguna ka sheego. Waxaa jira shaqo joojinta uu soo qoray keenay. Horta waxaan isku qabsanay lacagihii TV-ga qaranku qaadan jiray iyo shaqadii maalinla ahayd. Sida ogsoontihiinba, wasaaradda warfaafinta ama TV-ga qaranku Berbera wuxuu ka qaataa dowladda hoose lacag xadidkeedu $1000 gaadhay. Muddadaan joogay bil 2 bilood baan shaqaynayey, mar aan wax u duubayey iyo mar aan dowladda hoose warar u sameynayeyba. Markii lacagtii lasoo qaaday waxaa layga soo diray $100. Horta taa iyo meelo kaloo badan dee, waayo shaqaale qaran baan ahay, Berberaan ka shaqeeyaa. Horta meesha dhaqaalaan isku qabsanay raggan. Waa midda labaad, waxaan isku qabsanay jalwad noo sameeya baan idhi. Odaygan isuduwaha wuu yeelay oo wuxuu yihi jalwad samaysta idinkii Mukhtaar baa tiinee. Mukhtaar baa diiday oo yihi jalwad samayn maynee, sidaan ku shaqayn jirnay nagula shaqee, oo sidaa ku shaqayn jirteen sidee bay ahayd baan ku idhi. Dee wuxuu igu yidhi inan baa nala joogo, inankaa markuu wararku yaryihinna waan u dhiibi jirnay, dee mar kalena labadeedaasaa diri jirnay wararka ugu badan, dee adiguna waad noo soo duubaysaa, waad nala shaqaynaysaa. Taasina dee aniga way cuntabi weydo, dee nin wariyaa baan ahay, dee cameraman wasaaradda uguma qorni. Ta saddexaad aan isku qabsanay waxa weeye maalintii Arbacadii ayaanu shirnay, Khamiistii xaafadii iyo reerkii baan qabto Burco iga yaalla. Markaan soo noqday Sabtidii, dee Mukhtaarna wuxuu qabtay sheikh. Dee markaan waxaan garan waayey sharciga Mukhtaar qaban waayey ee aniga maalintii labadii cishaan tegey dee magaaladii iyo reerkayga u tegay qabtay. Halkan waxaan uga sheegaya haddii uu jiri lahaa jalwad oo aan Khamiistii Jimcaha ku qoran inaan joogo, dee waan joogi lahaa. Jalwad baan horta meeshii jirin, iyagaana diiday jalwadkii. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye odaygan qabyaaladda ka sheekeynaya, isaga qabyaaladda dee iyo ka sheekeynayey oo dee anigaba qabyaalad igu eedeeyey. Markan shalay xafiiska ugu tegey wuxuu igu yidhi ina yaroo Muse Cabdallah baa tahay, Muse Cabdallaad ka dhammaan weyday shaqada qarankana, mucaaradad iyo Muse Cabdalla toona uma baahnaa, TV-ga qarankana adeer uma shaqayn karaysid. Anigu muwaadin ahaan cid kastaba aan ahaado xuquuq baan leeyahay, shaqada qarankana waa loo sameeyahay sida dastuurka ku qayaxan. Dee waxaan xaq u leeyahayna cid uga tegi maayo oo wallaahi ah, ciday doonto ha gaadho. Waxaan xaq laygu waxaanan xaq u lahayna dooni maayo. Midda kalena halkan kasoo jeedinaya waxa weeye dee isagu warqadan uu soo qorayna waa xaaraan, waxaanay xaaraan ku tahay qofka shaqaalaha haddii uu khaldamo waa loo digaa, 4 jeer baa loo digaa, mar afkaa looga digaa. Dee wasaaraddeenu madaxa shaqaalahay leedahay, dee isagu dacwad wuxuu qaban buu gaadhsiinayaa, wuu igu soo cadaynaya dembiyadu igu haysto. Dee markuu igu caddaato guddida anshax marinta, dee waxay soo jeediyaan iyo sida lay xukumo waan qaadanaya, laakiin warqad iyo shaqo joojin aan sharcigeedii marin iyo procedure-kii lagu talagalay dee qaadan maayo. Shaqaaluhuna dee waxay dee horta dadku waxay ku wada shaqeeyaan waa sharciga. Sharcigii haddii ay diideen xafiiskii aan ku wada shaqeynaynay, dee iyagaa garanaya xafiiska Berbera siduu u shaqeynayo. Dee inan iyo adeerkii baa meesha haysto, dee warqadanna dee muu soo qoran, dee waxaa ka dambeeyey waa Mukhtaar. Dee anigu garan maayo markaa bal siday noqon doonto. Waxaan uu igu eedeynaya odayguna warqadan wuxuu igu soo qoray dee si aan dadkaygina u tusay iyo waalidiintaydii, waanu dhaho shaqadii waa laga joojiyey.
Dee madaxdiina u tusaan lahaa shaqadii waa laga joojiyey buu igu soo qoray inaad dee jeebka ku ritaan haysto, dee warqadan iguma soo qorin. Markaa warqadanna dee qof aan u diray hadduu si kale u isticmaalay, dee anugu aanan Facebookaygii soo dhigin, aanan cid u dirin, aan odhan soo dhig, dee isagaa garanaya qabyaaladana. Dee qof walba dee waxa ka dhex guuxaya dee hadalkiisa waad ka garanaysaa inugu filanba. Walaalayaal, qabyaaladan uu sheegayana isagaa qabyaalad igu qabsaday oo reernimo igu haysta oo wasaaraddii doonayay inaanay cidila shaqayn qaranku lahaa doonayay inuu ka dhigo meel family leeyahay. Dhammaanteenna waynu wada ogsoonaya shaqada qaranka, cid kasta ciddu doono ha ahaado, reerku doonaha ka soo jeedo, intuu doona ha leekaado, dumar ha ahaado, nin ha ahaado, shaqada qaranka waa loo siman yahay. Marka dee qabyaaladda uu sheegayana isagaaba yidhiba qabyaaladda afkiisaaba ka hayaa oo maalinta yowmalqiyaama waa la imanayaa. Dee Ilaahay baana dee ogaa oo yidhi inuu igu yidhi dee reerkiinu waa mucaarad, mucaaradkuna siraha qaranka ma hayn karaan. Waxaan u sheegayaa isduwaha, anigu dhowr sanaan ka shaqeynaya wasaaradda warfaafinta, dee hadday noqoto agaasimaha guud, hadday noqoto wasiirka, dee dhammaantoodba warbixinahayga iyo sidan barnaamijyada u sameeyo iyo sidan wararka u sameeyo way hayaan. Dee qof lagu eedeeyey xitaa maihi shaqagab. 24-ka saacadood waxaan ahaa ninkii duubayey wararka dowladda hoose ee u raacayay maayarka iyo barasaabka Bullaxaar iyo deegaanaday marayaan ee kasoo duubayey ee halkaasoo dhan marayey. Laakiin waxaad igu haysataa waxa weeye waar waxa yara meesha laga soo qaado ee aynu qaadano dee inoo qeybiya. Dee taana waynu ka wada hadlaynaa, mas-uuliyiinteena aynu kala wada hadlaynaa. Dee wixii aan xaq u leeyahayna cid uga tegi maayo, xaq aanan lahayna dooni maayo. Arrintu ka weyn dee Burcuu tegay 2 cishuu maqnaa, kana weyn wax kale. Marka dee arrintu inay ogaataan idinkuna shaqaale ahaan, haddii dee halkan laga soo eedeeyey, dee annagu inaan isdifaaca halkan iska difaac xaq baanu leeyahay. Arrintu way ka weyn tahay barorgiga orgiga, way ka weyn tahay, ma maqli jirteen? Arrintu way ka weyn tahay waajibaad shaqaad qaban weyday ee reernimaa laygu haystaa oo laleeyahay dee reerkiinu dee waa mucaarad. Dee markaa dee hadday idinka tageen qaar hore oo aa waxaa ku tiraaheen oo aa ku tiraahdeen mucaarad baa tihiin oo ay idinka dideen, anigu waxaan idin sheegayaa dee idinka tegi.